Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkiisa Sahal Software iyo casharadii taxanaha inoo socday. Casharkan waa kii maanta oo kale ayaan u ballansanayn, waana barashada xisaabta ayuu ku saabsan yahay. Haddii aadan horey ula socon website-ka, fadlan soo booqo website-ka sahalsoftware.com. Markaad soo gashidna casharadan waxaad ka helaysaa wax yar un. Haddaad hoos yar eegtid, waxaad arkaysaa maanta iyo Sahal Software halkay ku qoran tahay, halkaasoo lasoo geliyay hadba wuxuu dambeeyey. Casharkii shalay aan soo gelinay ee soo kan dambeysay 30-kii November shalay ahaa ee ku saabsanaa barashada computerka. Kii kasii horreeyay xisaabta waa kan. Marka kan aynu isla eegno horta in ardayda kasoo shaqaysay inay soo saxeen iyo in kale intaan casharka la gudagelin. Markaad halkan soo gashid, waad aragtaa waxaa markiiba ii muuqanaya casharkii 40aad oo halkan aad loogu talagalay inaad kasoo daawatid. Halkan casharadii ka horreeyay xisaabta ayaa kugu jira. Halkan waa macalinka duubay ayaa toos ula xidhi karaysaa. Dabeedna jawaabta xagga hoose kusoo qoraya lagu yidhi haddaad ku cusub tahay. Halka loogu talagalay jawaabtana waa halkaa hoose. Waa hagaag, aynu isla eegno ardaydan kasoo shaqeysay xisaabtii aan diray ee u dambeysay. Xisaabta aad bay u adkayd, waan dareemayey, wayna fara badnayd, laakiin waxaan rabay inaan kusoo afjarno xisaabta qaybinta noocan ah, aan horey u soconno, ardaydan aan ku qiimeyno bal fahamkooda si ka muuqata. Marka Axmed oo kale oo ii muuqda, oo ah ardayga ugu horreeyay ee isku dayay inuu kasoo shaqeeyo, aad baan horta uga mahad celinayaa juhdiga uu soo bixiyey ee uu ku bixiyey xisaabta inuu ka shaqeeyo. Laakiin haddaan xisaabtiisa eego, saddexdiisan xisaaboodiba saddexdaba sax ila ma aha. Wuu shaqeeyey, wuu dadaalay, laakiin saddexdaba sax ma aha. Xabaddaas ayaa ugu soo dhow, taas ayaa ugu soo dhow, taasina sax ma aha. Cali haddaan isla eegno jawaabaha Cali uu soo bixiyey, qofkiiba waxuu helayaa buu yidhi 93832.73. Calow, intaan daba inaad ka reebtay ayaan jeclahay oad ka hadhid, waayo marar badan baan kuu sheegay pointiga labada dhinacood keliya kasoo shaqeeya, inta kale faraha ka qaad, way soo noqnoqonaysaa, intaan kusoo ururi. Waadna shaqaysay, waad mahadsan tahay. Xabadda ku xigta haddaan ku eego, 78915.62 iyana waa sax, maasha Allah. Ta saddexaad haddaan ku eegana, 18588.43. Saddexduba waa ku sax, 100% waa saxday, maasha Allah. Ardayga ugu horreeyay sax ayaa tahay. Hambaliyo, hambaliyo ayaan kun jeer ku leeyahay. Jawaabaha qofkii intan soo qoray ayaa sax ah. Anoo isla eegi doono haddii Alla qaar kamid isla eegi doono. Tan Axmed oo kale isagoo uu shaqeeyey, laakiin waxaa ka maqan dee pointigii baa ka maqan. Sidaa darteed mar haddaan pointiga uusan kuma soo muujin, saasay ku khaldan tahay. Oo xisaabta pointiga meesha soo geli lahaa, intan hadduu intaa soo qori lahaa eight eightkaas, halkaa pointigu soo gelin lahaa, sax bay u noqon lahayd. Marka isku day fiican buu sameeyey, pointigaas ayaan kaga khalday ayaa ka maqan. Waa hagaag, aynu isla eegno Cabdifataax Og. Marka aan kusoo ururiyo, qof kastoo intaa soo qoray waa sax, qofkii intaan qorinna waa khalad. Fariimaha kale ee ku dhex jira wax su-aal aan ka dhex eego. Cali baan ku raacay macalin, waxaana jeclahay inaad nagu soo inaad siiso xisaabta qaybtii ugu yaraan shan cashar. Mahadsanid, waan wadayaa casharkan insha Allah. Waa hagaag, intiina kale waad wada dadaasheen, maasha Allah. Waa ii muuqataa kuwo badan oo saxay, maasha Allah, si fiican baad u shaqayseen. Rayaan oo kale, laakiin macalin ha u moodin inaan isticmaalo calculatorka, aad ayaan ugu fiicnahay xisaabta, maasha Allah. Aad baan kuga hambalyeynayaa, shaqo fiican baa dhammaantiin ii wada muuqata, laakiin aan waqtiga ka faa'iidaysano. Dadaal fiican baad samayseen, waad wada soo wada shaqayseen, xooggiina wada shaqayseen. Qaar ay ka khaldan tahayna waan arkaa. Fariimaha ii muuqanaya, Amiir oo kale, macalin xisaabta laba mar baan markii hore isdaba mariyey, sidaas baa sax igula mooday. Okay, ayaan Ducaal oo kale, macalin weli anigu way igu adag tahay xisaabtu, please sii wad qaybinta. Waan gartay. Khatra ayaan le, waa runta, waa runtaa walaal, we still need to continue division, thanks macalin. Waayahay, aynu isla wada eegno xisaabta, bal aan ka wada shaqeyno haddii aan laidmo. Waan wadi doonaa haddii aan laidmo, inkastoo maanta aad ka duwantihiin maalmihii hore oo ardayda majority ama say u badan yihiinba ay kasoo wada shaqeeyeen. Hal xisaab ayaa ii muuqanaysa, nambarka saddexaad in lagu yar weerarsan yahay, laakiin bal aynu isla eegno xisaabta haddii aan laidmo. Bal soo eeg. Waa hagaag, aynu hadda xisaabta tii koowaad ka wada shaqeyno. 105 ayaa waxaa le waxaad u qaybisaa 105 qof, waxaad u qaybisaa dadka xoolaha intaa leeg ee ku jira intaas qayb ayaa la yidhi. Marka markaan qaybinayo, waan kuu sheegay, mar haddii xisaabta 105 tahay, lambarkan sagaal u qaybsami maayo, kan ku xiji 98 u qaybsami maayo, kan ku dar markaa 985 bay noqotay. Markaa isu qayb, markaan bay isu qaybsami maayaan. Lambarka ugu dhow markaa waa sagaal. Sagaal ayaan ku dhufanayaa 105, waxaa soo baxaya 945. Waan kala jarayaa, markaan kala jarana waxaa soo hadhaya 40. 40 markuu soo hadho, halkaas ayaan marayay sida ka muuqanaysay. Waxaan la soo degayaa lambar labadaas ayaan la soo degayaa, 402 ayay noqotay.
Lambarka ugu dhow wuxuu noqonayaa lambar 3. 3 waxaad ku dhufataa 105, 315 baa ka soo baxay. 402 waxaad ka jartaa 315. Marka la kala jaro waxaa soo haraya 87. 87 uma qaybsanta 105. Dabadeedna waxaan raadsanayaa lambarka ugu dhow ee kor saaran aan la soo degi karo. Labadan ilaa waan la soo degay, waxaa ku xiga waa afar. Afartan marka waxay noqotay 874 bay noqotay. Lambarka ugu dhowna wuxuu noqonayaa lambar 8. 8 marka lagu dhufto 105-na waxaa soo baxaya 840. 840 marka laga jaro 874-na waxaa ka soo haraya 34. Dabeedna waxaan la soo degayaa lambar ku xiga oo ah 3. 343 ayay noqotay. 343 waxaan u qaybinayaa 105. Lambarka ugu dhow marka wuxuu noqonayaa lambar saddexaas halkan ku qorayu noqonayaa. 3 waxaad ku dhufataa markaa 105, waxaa ka soo baxaya 315. Kala jar ama kala goo, 28 baa soo haraya. Lambar 7 ugu dambeeyey ayaan la soo degayaa, waxay noqotay 287. Lambarka ugu dhow waa 2. 2 ayaan ku dhufanayaa 105, waa 210 weeye. 210, 210 waxaan ka jaraya 287, waxaa soo haraya 77. Halkaa markay marayso hadhaagu 77 uu noqday. Waan sii shaqaynayaa, pointi ayaan kor saarayaa, halkana eber ayaan dhiganayaa. Waxay noqotay 770. 770 baa markaa waxaan u qaybinayaa 105 ayaan u qaybinayaa. Lambarka ugu dhow markaa wuxuu noqonayaa 7. Toddobada pointiga xaggaas ka maraysa saad kasoo shaqayseen badidiidu. 7 waxaad ku dhufataa markaa 105, waxaa kasoo baxaya 735. Marka la kala jarana waxaa soo haraya 35. Eber kale ayaan kusii qoranayaa, pointina kor geyn maaysaan, mar badan ku celiyey oo mar haddaan point saartay kor point iguma hadhin. 350 ayaan markaa qorayaa. 350 markay noqotona 105 ayaan u qaybinaya. Nambarka ugu dhow wuxuu noqonayaa 3. 3 ayaan waxaan ku dhufanayaa 105, waxay noqonayaa 315. 315 waxaan ka jaray 350, waxaa soo hadhaya 35 ayaa soo hadhaya. Halkaas ayaan markaa kaga hadhayaa, jawaabtana sii shaqayn maayo, intaas ayaan soo gudbinaya. Markaa intaas ayaan soo gudbinaya. Marka pointigu waa 73, waa wax ka yar $1 weeye, waa wax ka yar $1. Marka intaas ayaan kaga hadhayaa. Waxaan filayaa ardayga mugdigu kaga jiray in tusaalahan hadda aan kugu siiyey layliga hore aan diray in aad ila fahantay. Isku day videoga inaad mar kale play tiraado, aad ku celisid oo aad ku celisid oo aad ku celisid, saa kuwad. Haddaan markaa xabad kalena idinkala shaqeeyo, xabadda labaad way iska fududeed, iyadu waan laga wada shaqeeyey. Xabadda saddexaad oo yaro wareer keentay haddaan idinkala shaqeeyo, bal u fiirso. 220 qof baa waxaad u qaybisaa 408. In lawaaniga yidhi wax xaggan soo xigo baan tan u qaybin marka xaggaa u gudbi maayo. 408 iyo 220 marka lasoo qaybiyo, waxa ugu dhow wuxuu noqday hal. Haddaan laba saaro way ka badanaysaa, 440 bay noqonaysaa. Hal ayaa waxaan ku dhuftay 220, waxay noqotay 220-kii bay noqotay. 408 baa waxaa ka jartaa 220 ka jar, waxaa kuusoo baxaya 188. Waa saddex dhijid. 188 dhibaatada jirta uma qaybsan karto 220 loo qaybin karma, u qaybsan mayso, oo 188 ayaa yar. Sidaa darteed marka waxaad ku khasban tahay inaad lambarka ku xiga aad la soo degtid. Dabeedna 9 ayay noqotay. 1889 ayaa markaas ku cayuuqday, halkaas istaagtay. Waxaa laga yaaba arday badan bartaa markay maray inay ku margadeenba oo ay sagaalka marka kunkaa iyo waxa isu qaybin kari waayaan, dabeedna halkaa ay kaga hadhaan. Marka qaacido cusub oo soo kordhaysaa ma jirto, rule cusub aan soo kordhinaya ma jirto. Intii aan in dhaweytaba ku shaqaynaynay unbay xisaabta ku wareegaysaa. Marka intan ay sugaa qaybsan, waxay doonto halkaa noqoto, waan kuu sheegay, waxay doonto halkaa noqoto, lambarka halkaa u qayb. Hadduu u qaybsan waayo, ka sare ku beegan soo dejiso. Hadduu kaa dhammaadayna pointi kor saar, halkana eber ka dhigo. Waaba intaas keliya. Maaha marka inaad isku wareersid ama aad ku wareertid. 1889 markaa waxaad u qaybisaa 220. Waxaad maskaxaada weydiisaa lambarka 220 lagu dhufto keeni karaya 1889 lambarkeebuu noqonaya. Marka marba lambar ku dhufo, mar 5 ku dhufo, mar 6 ku dhufo, mar 7 ku dhufo, mar 8 ku dhufo, mar 9 ku dhufo, waad helaysaa. Marka nambarkii si fudud baad helaysaa. Nambarka xitaa haddaad weyd nambar intaa keenaya, waxaad raadsanaysaa nambarka ugu dhow ee ku hoos dhacaya ee aan ka xisaabta ka sarraysiinin. Tusaalaha nambarkaasi marka wuxuu noqday 8. 8 waxaad ku dhufataa 220, waxaa ka soo baxaya 1760 ayaa soo baxaysa. Kadibna labada marka kala jar. 1889 waxaad ka jartaa 1760, waxaa kuu soo haraya 129. Weli waa saddex dhijid ama waa boqolley. Haddana saddex dhijid iyadoo ay tahay u qaybsama mayso 220, oo 220-kii dadka ayaa ka fara badan. Marka haddana waxaan ku khasbanaya inaan nambar afarka ku xiga la soo dego. 1294 ayay noqotay. Lambarka ugu dhow marka aan ku dhufan karaya isna ee keeni karaya intaan wuxuu noqonayaa nambar 5. 5 ayaan ku dhufanaya, intaas waa 1100. Halkaa waxaan uga jeedaa, marka aad rabtid nambar fara badan nambar u qaybisid, waddada ugu dhow waxa weeye inaad ku dhufasho isticmaashid oo aad nambarka halkan yaalla Aad marba number ku dhufatid, ila ku dhufashada inaga soo dhignay. Marka numberka ugu dhow marka wuu kusoo baxaya. Markaa shan markaan ku dhuftay ee aan kaa ku dhuftayna, waxaa soo baxaya 1100. Kala jar, waxaa soo baxa 194. Dabeedna waxaan la soo degayaa lambar shan ayaan haddana la soo degayaa oo ku beegan, waxay noqotay 1945. Lambarka ugu dhow marka wuxuu noqonayaa sideed. Sideeddii baan saartay oo aan ku dhuftay, horaan uga soo shaqeynay, waa 1760-kii un bay soo baxday. Waan kala jaray, 185 baa soo hadhay. Lambar lixda ayaa haddana la soo degay, 1856 ayay noqotay. Haddana sidoo kale 220 u qaybi, lambarka ugu dhow wuxuu noqonayaa sideed. Sideed ku dhufo, waa 1760 weeye. Kala go, marka waxaa soo baxay 96. Halkana xisaab iguma hadhin. Markaas ayaan waxaan dalacayaa pointi, eberna halkan aan ku qoranaya. Waa 960 bay noqotay. 960 baan waxaan u qaybinayaa 220. Lambarka ugu dhow marka wuxuu noqonayaa afar. Afar ku dhufo 220, waxaa ka soo baxaya 880. Kala go, 80 keliya soo hadhaya. Siddeetankaas markuu soo hadhay, eber baan kusii darsanaya, hawsha waan sii wadayaa. 800 ayaan waxaan leeyahay 220 u qaybi, nambarkaasna wuxuu noqonayaa saddex. Saddex ku dhufo 220 waa 660. Kala go, 140 bartaasaan kaga hadhayaa, maadaama aan laba decimal aan ka shaqeeyey. Never halkaa hadha isku dhaafin, bartaa kaga hadh, intaa keliya iska soo qor. Waxaan rajaynayaa tanna inay tii saddexaad ahayd aan ii diray, ta labaadna inaad markaa ka shaqayn karaysaan, qaarkiina aad ka shaqaysan aad saxdeenba. Halkaas ayaan taana kusoo ururinayaa. Bal hadda aan kasoo wada shaqayno saddexdan layli haddii aan laydmo. Saddexdaa layli kasoo shaqeeya. Weliba godadkii halkan faraha badnaa waan kaa soo dhimay, waan soo yareeyey, laakiin halkan boqolkii maan reebin. Kan waa 120, kan waa 130, kan waa 150. Saddexaas dhishid kasoo shaqeeya, si degan uga shaqee fadlan, waqti badan baad haysataa. Maalimada berri oo Arbacaha haddii aan laydmo, waxaa soo geli doona cashar computer concept ku saabsan ama tips and tricks oo faham computerka baa soo geli doona. Khamiista waa fasax, Jimcaha waa fasax, Sabtidana xiisad kalaa laga yaaba inay soo gasho. Marka waqti dheer baad haysataa, ha degdegin, hana caajisin, hana isdhiibin, weligaa ha quusan oo ha isdhiibin. Xisaabta ka shaqee. Haddii aad ka shaqaysa ee kugu adkaato, isaga tag, u naso, galabta kusoo noqo. Hadday ku ka tag, caawa kusoo noqo, berri kusoo noqo. Waqti fiican ayaad haysataa. Intaas ayaan xisaabta kusoo ururinayaa si aad xagga dhanka websiteka nagala socotaan. Maalimada Jimcaha soo socota xafladii qalinjibinta Laascaanood ayaa dhacaysa haddii Alla idmo, ee ardayda collegeka Laascaanood. Dee wixii ducada iyo hambaliyaduna waa xaggiina haddii Alla idmo. Khayr fara badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.